Asalaamu calaykum asxaabe, waa idin salaamay iyo warama. Maanta waxaa u socdaa IKEA. Waxaa rabaa meeshaan kabihii aada nooga bata. Hadda saddexdeeda ciyaal waa maqan yihiin, fahantay? Kabaha way qaateen. Marka ilmuhu markuu mar roob da-ayo iyo markuu roobka da-in, kabayaashooda waa inay boos u heli karaan. Meeshaas kabaha aada noogu yar. Hadda waaba kala hagaajiyo kabayaasha badanaya, soo marka waa wada qaaday. Marka waxaa u baahanahay project aan galaya IKEA u aadi. Alaabtan intaa lo dhan inaa cunaan rabaa oo meesha dhan ka qaado. Waxaa isleeyahay armaajo soo dhig, kabahana gelayso meesha jaakadaha la saarayana, adiga bahal dheer oo jaakadahana la suri kara, kabahana dabaqyo badan lahoo la saari kara. Saasaa isleeyahay projectigaas insha Allah IKEA u socda. Halkaasaa rabaa inaa cuno, saaxiibayaal, waa idhibta meeshaas, fahamtay? Ana saa ugu taqaanaan dee, maxaa la dhahaa, sanadka afar jeer ayaa guriga dhan ma bedelo, laakiin wax yaraa marba qeyb yar baa bedela. So hadda waxaa lagu jiraa xilligii roobroobka. Waxaan jeclahay jawi roobroob inaan guriga u sameeyo, fahanteen? So armaajadan projectigana IKEA kasoo raadinaya, wax halkaa anfacayo sawiraa ka qaada, waana mitirinaya insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan dhaho wax jaakadaha iyo kabahaba ii wada galo oo kaba badan aan saari karo. Haddaa arkaysaa kabayaasha badanaa oo iswada korkor saasaaran, fahamtay? So projectigaasa IKEA aaday insha Allah. Waa ina ay raacdaan. Haddaa ka gaarna waan soo gelinayaa guriga. Waxaa isku dayaa insha Allah inaa imaado adi labada ka hor kusiya. Marka gabdhahayga, projectigaasa soo sameynaa, IKEA kaalaya ii raaca. Lacagtaas 2000 oo karoonaan ku fikir inaan kusoo adeego. 2000 hadday ka badato waa kasoo dhaqaaqaya. Adi 500 oo kale waa ku dari karaa, ma fahamte? Laakiin badanaa markaa IKEA aado waxaan arkaa anagoo dee waxaan ugu talagelinba soo gagato, waxaa u tagay wax ka badan. So projectigaasaa galaya insha Allah, ila gala wakaasaa de. Next waa quraacanayaa, kafeegeygiya cabayaa, waa i raacaysan, soo raacay, soo raac. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta, waan islaam, soo dhawaada. I'm glowing like a star, I look like a golden, yeah. Wax makeup marsani, skin care baa soo qaatay, afka roseeta marsaday. Waa aniga idiin sheegay dee projectiga u socdo. Waxaa u socdaa, I'm going to IKEA. Qamaarkii hoos iigu jira wax yaroo buurin oo kala dhaadheer hadaa u ekaado ha u bixinaa. Anyway, barfuunkan walaashay ayaa nabad iigu keentay hadiyad, waa jecelahay. Oo laba ay wejigaas kaga shubay. Waxay ugu dhahdaa barfuunka si xuna u marsataa, ana waxaan jeclahay inaan meel walba ku shubo. Anyway, I'm going to IKEA. Saa idiin sheega, projectiga sameynaya, projectiga oo ah xaggaas hadaa ka gaadho waa idinla wadaagayaa, haddaa ka gaadhi waayana mandayda isticmaalayo. Goona aa xirnayo, jaakad gaaban aa jeclahay inaan xidho, jaakad dheer ma jecel. This is the look. Waxaa jaakadan ku nacabaha jeeba ma laha. Ya ha saami maanta caawa gurigayga kala hagaaji, weelasha ii dhaq, ciyaalka qadada igu kari, everything. Ha, please, waa ku barya, waa xanuunsanaha wallahi saamiyo, wallahi waa xanuunsanaha. Walaashayaa baryoya oo calacalooya cadda ku tuuraa.
Du må ikke lage, du må ikke gjøre navnet ditt kjent, ok?
Yo, magacaaga caan hadduu noqonayo nasiib baa walaal iska ah. Yes ladies, hooya isugaysa banaanka ii joogta. Aniga hooyada saaxiib baan nahay, best friend aan nahay. Markasta hooyaa raaca. Haddaa guriga wax kasoo gada, haddaa IKEA u socdo, hooya ma israacnaa dhaha. Haddaa shopping aaday, hooya israacnaa. Markasta aniga hooyo saaxiib baan nahay, waa iga maqasheen markasta. Marka hooya hoosii taagan, way aragtina camera IKEA markaa tag waxa soo iibsadan waa inta tusiya insha Allah. Yes, haddaa guriga kasoo baxay, walaashaya guriga igu timaad moogta. Hadda waxay taagan tahay 2 days gym iyo diyadaa gasho, waa dhuubatay. I was, yeah, of course waa dhuubtay. Look at me. Heeskeena waa la waan kuugu daalinay, soo bax. Aniga hadda usii cararay, xaggasay taagantahay waa ujeedaa. Salaamisa markasta waxay ugu dhahdaa, igu salaan asxaabtaada qaaliga sida yare. Markaasay ugu dhahdaa, hooy, dadka wax wanaagsan bay kuu soo qoraan, hablo wanaagsan baa kugu xiran, maasha Allah. Xamdiya ku iri hooyaday commentiga ii qaabilsantay. Marka asxaabta commentiga, markaa commentiga soo qoraysaan, of course waa aqrin karaa, af Soomaali waa aqaanaa, laakiin markaa wax soo geliyo markasta waxay dhahdaa, hooy, gabdhaha si fiican Fiicana gabdhuhu kuu soo dhaweeyaan, si fiicana wax kuugu soo qoran, si fiicana kuu dhiirigeliyaan, maasha Allah. Markaa wax soo qoraysaan, "Hooyo waa ku salaamnay," dheh. Sulaaqo hooyadeed waa ku salaamnay, magacayga meeshaa ka sheegina ugu tirtaa. Birtaydina waa ka imaaday, inaa birta soo qaatay ahayd. Qaadanaynaa gaari, walaalkeenana kaxeenayo. Miiskaan rabaa, miiskaan rabaa. Lacagtiisa ka haystaba intaasaa ku gata, laakiin